Ehelkiisa iyo kuwa ehelkiisa way u gacmo saaraan. 2 beri ila raadi, ka bacdi waxay wax ma kuu raadi kara, sawir imaa Allah kaasi. Hooyo maanta cunugeed ka maqan oo dharkiisa loo keenay, maanta dharkiisa lii keen, soo gacanta ku wada lii keen. Marka aniga hooya maanta waan taaganahay, saana u taagan, cunugeyga ay hortaag, maalin habeenka ma seexanayo, way hortaagan yahay. Wiilka maanta garab isiinayo guriga wiilkaygii weenayo, wiilka maanta dhibaatadee dareemayo ahay. Cunugaa waa nool yahay, cunugaa waa nool yahay. Markas aan isku dhanacsiiyo, mar waxaan leeyahay cunugaada waa dhintay, joog. Qalbi anigaa isla hadla, mar waa isla sheekaysana, mar anigaa isla hadla. Inaan guriga ka carara maxaan tagaa dadka dariska darkiisa markaa ark way hortaagayaan, cunugeyga oo dhintay way hortaagayaan.
Aad ayay u adag tahay dareen ahaan inaan ka hadalno xaaladda dhabta ah ee ay iminka la nooshahay hooyadan Soomaaliyeed ee taagan gadaasheeda. Hooyadan Soomaaliyeed waxaa muddo 15 casho ka maqan wiil ay dhashay oo ay ku la'dahay baddan, waxaana suuro gelin intaasi in ay hesho cunugeeda raqdiisa iyo ruuxiisa. Hooyo Raxma waxaa ka maqan oo halkan ay ka soo baadi doontaa iyo badaha kaleba wiil lagu magacaabo Cabdifitaax. Cabdifitaax, sida ay noo sheegtay, waxa uu ku maqan yahay badda. Nolol iyo geeri ayay dadka Soomaaliyeed ka codsanaysaa in ay la raadiyaan. Waxa ay tagtay saldhigyada ciidanka booliiska qaybo ka mid ah iyo isbitaallada Muqdisho, mana aysan helin geerida iyo nolosha wiilkeeda xog ku saabsan.
Cunug ayaa iga maqan muddo 15 beri oo maanta raq iyo ruuxiisa aan la'sanahay. Cunug gurigii igu weynahay hooyo maanta oo igu madax ugu ahay. Maanta dadka walaalihi waxaan ka codsanaa inaa cunugayga ila raadiyan ibaado.
Waa gartay. Cunuga siduu kaaga maqan yahay? Goormuu dhumay? Halkeese ku tabaysa adiga?
Maalin oo sabdi ay tahay saacadaha camal ayuu iga soo tagi oo ilmi soo raac, hooyo baddaan aada. Asa waxaan dhahay, hooyo badda maanta ha aadin, sabdi maanta jimcaha soo socotaan israaceynaaye. Hooyo wiili saaxiibayaasheedaan israaceynaa oo maanta kusoo wada qabaysana, maanta i fasax. Waan damcay inaan reebo maanta wiilkeyga, aan dhaho waryaa joog, maanta ma bixi kartiide. Haddana waxaan dhahay hooyaan ahay, wiilkeeda ama is calool xumeeyaan dhahay. Markasta baddaan imaada, badda ayaan fiiriya, waxaan leeyahay dadka dooneed waa weydiina, waxaan leeyahay meed mee soo tufto? Maya. Jasiiraan tagay, awaldhaxa meelaha sawiraha laiskaga qaadaan tagay, waxaan dhahay dadkaan weydi, waxaan dhahay meed maa aragteen? Maya, wax ma arkinay dhahay. Maalinka baddaanaa imaada, waa kor taaganahay. Cunugee 15 jir waay, waa cunugii kaalmeyna maanta guriga oo garab isiinaay oo maanta iigu naxariis ka fiicnaay. Waa awoodi waay maanta cunugayga meedkiis ilaa hadda waa laasana. Saas maan guriga markaan joogo waa iska ooya, habeenkii ma seexdo. Dadka walaalihii waxaan ka codsanaa inay garab isiiyaan. Maanta cunugii garabkii ahaa oo gacanta geeskay taagna oo maanta hooyo maxaa maanta maxaa kuugu dhacay? Hooyo waa kurbeesan tahay, hooyo maxaa kuugu dhawa? Madaxuu isalaaxi jire. Maanta qadarka maanta waa alxamdulilah, waa ilaahay ka ilaan ku shukrineynaa. Geeri waa xaq. Naag hadda meedkiis aan duugan lahay oo meedkiis aan aasan lahay, maanta waa qanci lahaa, waanta ku qabool, habeenkii waa ku seexan lahaa. Ilaa hadda waxaan leeyahay cunugey ma dhimanin, waan taaganahay. Si waxaa lakaan badyaan soo aan hor taaganahay, badyaan fiirina, waxaan leeyahay meedka mee soo tuftay? Maalinka baddaa ingmaana meedka mee soo tuftay? Waxa ilaa hadda aan u jeedo ma dadka walaaley waxaan ka codsanaa.
Marka yaa loo diray? Yaa loo diray? Yaa baadi goobay?
Naankiis kuwa doonleyda waa loo diri, waxay dhe wax ma arkin. Naankiis kan oo badda galaayo oo hoos galaayo kaas looma dirin. Taban aan qarash aan ku raadiyo oo ninkaas aan siiyaan waaye, garab xumaa iyo heshi. Maanta ilaa haddeertan bad waan kuursan lahay. Maalinka biyahanaan fiiriya, cunugayga biyahana igu maqay, ma ka soo baxsan kari.
Marka maalintii intaa tagtaa, ma xeebtan Liida bisaa tagtaa mase xeebo kalaa tagtay?
Liidaan tegi, waxaan dhahay awal dhaxa meel la dhahaayo oo xeebaha waan tegi, kuwa dooleeda waa weydi, waxaan aragna malay dha wiilkay maanta.
Marka ehelkiisa.
Garab waa waaye, waa ehelkiisa iyo kuwa ehelkiisa way u gacmo saaraan. 2 beri ila raadi, ka bacdi waxay wax ma kuu raadi kara, sawir imaa Allah kaasi. Anaga aniga hooya maanta waa raadin, waan ka jiifan la'ahay maanta. Si wax laga badaana imaana, biyaana imaana, jasiira tag, awaldhaxan tag, meel kasta tag.
Waan taaganahay maanta. Dadka walaalahe waa dareemi kartiin, hooyo maanta cunugeed ka maqan oo dharkiisa loo keenay maanta, dharkiisa lii keen, soo gacanta ku wada lii keenay, marka horteeda ku shallaystay. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis.
Marka adiga hadda waxaad dareemaysaa in baadigoobkii aad ku heli lahayd raqda iyo ruuxa wiilkaad inaadan helin.
Maanta meedkiisa ahay aan helo waa aansan lahay, qalbiga waa ii qabowlaanaa, meedkiisa waa waaye. Dadka walaalahay waxaan ku codsanaynaa meedkiisa ila raadiyaan hadday arkaan oo ee ii duuga islaamnimada iigu duugeen, haddaa sabirkiisa i siiyaan ee dhankaa kuwa aasna i dhahaan, haddee oo la waayo hadda waa kan. Alxamdu, wix Ilaahay ka Ilaahan ku shukrineynaa.
Marka dadkii kula raadinayey maxay gabagabadii ku dhaheen?
Dadkii la raadana waxay dhan, walaal, intaan kama raadi karno, sawir ima Allah kaa siino, intaan kama badda ma aadi karno anuga ay dhaheen. Anigaa hooya maanta waan taaganahay, saana u taagan, cunugeyga ay hortaag maalin habeenka ma seexanayo, way hortaagan yahay, horteeda ku qabaasta, horteeda ku labista, horteeda hooy waa baxay jaa oy dhahay waayahayaana cunugeyga dharkiisa soo wadaa lii keenay. Keligee markaa waa iska oynaa, markaa dadka islaamka markaa dhexgalaa roonahay, markaan gurigey aan tago dharkiisa markaan arko waa oynaa, albaabkaan fiirinaa, albaabka kasoo gali doonaan le, habeen kastaan le albaabka kasoo gali soo socda ku imaanaa, inuu soo nool imaanaa u maleeya.
Marka 15 beri aad raadinayseen oo wiilkaagu maqan yahay, hadda keliya ayaad ku noqotay raadintiisa, maxaad marka codsan lahayd?
Dadka walaalahay hadday arkeen meedkaas iyo aaseen inay lasoo xiriiraan ee dhahaan ee walaale anukaa kuwa aasan iimaankaa isugo inay dhahaan aan ka codsana aan raba la geeri waa xaq. Alxamdulilah, shalay Ilaahay si maantana Ilaaha iga qaad. Naagis waxaan ka codsana ummadda Soomaaliyeed inay garab i siiyaan oo garab i siiyaan oo maanta dhibkeyga iyo dhibaatada ee dareema. Hooyo ahay cunugeed maanta ka maqan, aan seexan karin, aan hurdi karin, wiilka maanta garab i siinayo guriga wiilkaygii weenayo, wiilka maanta dhibaatadee dareemayo ahay. Alxamdulilah, Ilaahay maanta.
Qof ceenkee ahay waa?
15 jir waay, 15 jir, wiilasha hadda soo baxaayo ahaa, wiilasha maanta wiilka guriga aan ga seexanayo ahaa. Garab maanta wax i caabiyaan waaye, waxay helid way u gacmo saara. 2 beri ay la raaraadiyeen, waxay dhaheen anigu kuma raadi karna walaale, sawir ima Allah kaa siino, maalinka bad ma kor taagnaan karno. Haddana alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Dadka ummadda Soomaaliya, dowladda waxaan ka codsanaa haddii meedka ay arkeen inay ili soo xiriiraan oo ay dhahaan waa kankaa kuwa aasne ama heblaayaan kugu duugna, inay dhahaan aan ku qabowaan, taasan aan jeclaan lahaa. Waa i karbinaay, garaboo siinaay, isagana qaraaboo ii aadaay, maanta wixii badan waa ii keenay, anigana qaraabkeyga aadaay, anigaan soo karsaday, aabii dhalay u gacmo saari, anigaa soo karsaday oo maanta 15 kasoo eges, maantana qadarkaana ku dhacday. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Dadka walaalay garab inay siiyaan oo cunugaas raq iyo ruuxiis inay ila soo xiriiraan oo baahnaan lahay.
Marka adiga hadda haddii ay dadkii kale ka caajisan yihiin, adigaa kula baadi gooba hadda?
Aniga gabar walaalo aan ahayaa iska garab taagan. Maalinkan waxaan ka imaana qaxootiyaashaas, tabeelahan kasoo cararnayna, bajaadaan soo raacayna, qarashka bajaadaa naga dhameey. Maalinka baddaanaan kor taaganay. Maalinka xawlee meel heblaayaan tagnay, run iyo been maanqa, meel heblaayaan tan waan kaaga raadini na, anigaan quursan laha oo 12 sab taaganahay oo baddaan kor taaganahay. Xawlee sabar ima Allah kaasi walaale, inta kama raadi karna, anigaan weli aan taaganahay le hoo rajo igu jirta, cunugaadi meedkiis amaa heshaa, waloo cad fanaanada fanaanadiis amaa heshaa, waloo gabalkiis amaa heshaa, ku qanacda.
Marka dadka ii sheeg kari kara in ay kula raadiyaan iyo dowladdaba, fariinta u dambaysa diraysa maxay tahay?
Alla rabbiyo, geerida xanuun badanaa. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanay inay garab siiyaan. Garab aan iiga baahan haddaa cunugaas maanta badda iigu jiro oo maanta oo meedkiis iyo aase, garab aan iiga baahanay. Maanta qof kasta dhibku waa ku dhacay. Maanta qadarka alxamdulilah, Ilaaha ii qadaray, Ilaaha mahad iskale, Ilaaha mahad iskale.
Dadka muuqaalkaada daawan doona ama badda meyd ku arkay aasay ama hay-adaha ammaanka, dadka arkay meyd aan ehelkiisa la arag, maxaad u diraysaa?
Waa dareemi kartaa markaa cunugaada aad duugatid oo dhulka aad gashatid, waa dareemi kartaa ku qaboobinaaga cunugaada maanta hortaada ku labistay, hortaada ku shallaysa, hortaada ku qoraacda, hooyo waa baxay oo ku dhahay, oo maanta maryihiisa gacanta lagu wado lagu keeno, maxaa dhihi karta hooyo? Adoo hooyo ah, adigoo aabe, maxaa dhihi kartaa? Maxaa dhihi kartaa maanta cunugaada dharkiis gacanta lagu keenay? Maalinka baddaanaa hortaagana, waa fiiriyaa, waa fiiriyaa, biyo waa maxaa ka qaadi karaa? Badda ma geli kari. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis.
Alxamdulilah, waa geeri, waa xaq. Qof kastaba geeri maanta, alxamdulilah, geeriya u dambeya. Naf kasta oo nool geeriya u dambeysa. Naag markaa qofkaada aasatid oo qofkaada aasatid, maanta godka aa ku hobsatid, alxamdulilah, waxaad dhigi kartaa qofkii waaba kaa dhinaa, qofkii oo nool ah oo albaabka kaa baxaa dhigi karta qofkii oo nool weli kuu hortaaga. Geeridu waa been. Waxaan wax cunigaa waa nool yahay, cunigaa waa nool yahay. Markaas aan isku dhanacsiiya, maraxaan leeyahay cunugaada waa dhintay, joog. Qalbi anigaa isla hadla, mar waa isla sheekaysana, mar anigaa isla hadla. Inaan guriga ka carara maxaan tagaa dadka dariska waxaan tagaa sheekiyo waxaan isku boojeena. Guriga markaa imaano waa iska hoynaa. Cunugay markaa dharkiisa markaa ark way hortaagayaan, cunugayga oo dhintay way hortaagayaan. Lambar ayaan leeyahay, lambarkay iga soo xiriira. Qofka haddaa cunuga meydkiisa aragteen, raq iyo ruuxiisa haddaa aragteen, lambaraan leeyahay, lambarkii ha liigala soo xiriira. Dadka walaaleen garab inay siiyaan arrintan ayna ka seexana u baahana. Qof kastaba dhibkan wuu ku dhici karaa. Waa arki kartiin qof oo maanta oday nolol aanan ku haynin, geerin aanan ku haynin, oo raq iyo ruuxiisa aan la'dahay. Waa dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, dadka walaaley, dadka muslimiinta inay garab siiyaan, inay i caawiyaan aan iiga baryaani. Lambarka waa furaha waa 5459171. Lambarkaasaan leeyahay, iga soo xiriira.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.